Twende, twende.
Waxaan meeshaan ku handover garaynaynaa handoveryaalkii ugu dambeey oo shaygii maanta waxqabadkayye oon dowladnimada aan ka dhigayne. Soo ma ogtiin Dawyarey? Dawyarey soo ma ogidin? Dawyarey soo ma ogidin? Qarsana sooma la hagaajin? Qarsa chief sooma loo qorin? Dawyarey ma qorin? Intee laga qaaday? Qorof Xaraara laga qaaday. Kusimaas ahay moogii, xaggana locationkiisa la geey, haddana waxaa la geey sublocation yaa Dawyarey. Wiilkaanayto dhirirka badan oo Macaash ah oo dhallinyarada ah ayaan maanta ku wareejinaynaa waraaqdiisii oon ka soo qaaday ofiiska madaxweynaha oo meeshaanayto tartan ku suubay ayaad ogsoontiin ayaan u malaynaa. Ma arkaysin? Waajibkeeyana waa gutay, mas-uuliyaddeeya si ya kubahatisha, yangu si ya kubahatisha. Teeya ma nasiibsanayo. Meeshaan shiisha waa aqaanaa, meeshaan shiisha waan aqaanaa, meeshii wax laga keenaa waan ogaada, meesha laga shiisha waan aqaanaa. Marka walaalayaalow, magaalada reeta hore u socotaa, horumar ay leedahay. Kuraa Rashiid Qaasim Amiin, kuraa Rashiid Qaasim Amiin, kuraa Rashiid Qaasim.
Soomaali horta waa mamaahday. Soomaali waxay ku mamaahday: qaalintaada laba dhil laguma gado, gabartaadana laba dhal laguma furo. Gabartaada haddaa laba dhal lagu furo, qaalin laba dhal laguma furo, qaalin laba dhal laguma gado, gabartaadana laba dhal laguma furo la dhahay. Wiilkan walaalkeena shalaan soo dooranay. Geed haddaad dhaar walba abuurtid oos dabada ka sii goysad, waxba kolaad hooskiisa ka dharagtid ma dhowa. Wiilkan walaalkeena waxaan rabnaa in safartan shuluq lagu siiyo, shuluq, shuluq, shuluq in lagu siiyo. Haa, aan laiskugu xumaanin, aan laiskugu xumaanin. Walaalkeen waa aan soo gelina, wixii dhaliil aan ka kasnina asaga ha naga qabto.
Markaan Qorof Xareer sida liin soo dhaweeyey, sida kale waa arkaysiin, ku soo dhawaada meeshiini. Waa ninka soo imaadina, waa ninkii madaxda idiin nahay oo haddan ka hor madax idiin nahay. Waxay qabtay in la qariyo maaha, usugoon MP ahayn. Runtii markii la sheego, run Ilaahay aa kugu jecel, run usugoon MP ahayn waxaas noo qabtina waa ogtiin. Meel coleed noqotaa, meel la dhismaha noqotaa, waxay noo qabtina waa ogtiin. Marka waxaa jira waxaas noo qabtina waa ogtihiin. Dhibaatada badan oo wax nagala qabtaa jirta meeshaan. Markii dhibaato dhacdo, waxa dhacay markas maqla waa uu hoos jooga. Maxaa jira meeshaan sub district laga dhigay, sub district waxa ka dhigay waa usug.
Ilmaha shaqo nagala qori, askaraa meeshaan laga qori, shaqaalo badanaa ka soo boodi. Waxa tiriga ka dhig waa isugu, maxaa yeele meel walbaan haddana networkaa suri, meel walba askaraas keenay, jididka waa noo sameeyey, wax badan oo yaraynaas ninka qabtay. Laakiin wax u dhinaay waa jiraan oo waxay uyigu ahayna waxaa jira Qarsoos aragteen usugoon MP ahayn aas ceelkaas mashiinkaa ka qoday oo biyaha intaa dhan laga helay. Qarse waxaa loo yaqaanaa rixfeyda, loo yaqaanaa rixfeydi. Rixfey waxaa loogu yaqaana unugo meeshaan oo nugubeayna Qorof Xareerna deeqa wayse aas Qarse nooga qoday, rixfeyaa loo yaqaanaa. Jidadkaas xagga ahoo Tarbaja markii loo kaca Kutulo agteeda iyo Booji dadaas contract ku siiyo, wara ka wada qoday oo guryaal ka dhistay oo MP-na ma ahayn. Dhulkaana sida u kala taas waxa ka qabtay. Laakiin waxa waaye anagoo inta horta waxaa waaye cashir markii lasoo dhiga, haddaad meel gaaban kuu joog meeshiisa haddaa lagu celiyay dhibaata ay keeni. Cashirkii markaa waxaa waaye aad soo qoray meeshiis u joogay ha noogu sii bilaabee sanadkan aan sholoq ugu siina oo ku ridna sanadkan.
Reer Qarse waxaad ogtihiin aan u malaynaa meeshaan oo midda ugu daran muhiimadda intaan meel iskuguma imaadeen meeshaan reer Qarse oom ay ku joogi jireen. Waxaa la arkayay ruux yar oo rii yar haysta oo meeshaan ka aroor oo Qorof Xareer rii yar ka soo shubaa. Waxaa la arkay bayaad lagu dirir oo biyo maarata dadka gaari lahaad oo Wajeer laga keenahay. Ninka asaga ay mashiintan fay iyo Dagoodi iyo islaan ilaahay nin walba meeshiis ka soo guur asku cabahay oo wax saacad habeen ku gaara ayaa jirin oo boholkan biyahan qaba yaad noo duray, waa ku mahadsan yahay. Horta reer Qarse ogaada, bal taas aad u ogaada. Midda kale waa Macalin Ibraahina daadka dhammaalaba ah xaabkii wada qaaday, khayr Allah siiye. Waad aragteen waa maaragtay iskuulo la dhisay, waxaasoo dhammaala waa noo dayactiray, khayr Allah siiya. Marka aniga war badini ma haya, intaas waxaan raacinaa oon tolka ka codsanaa aan aragna wixii nala galay. Dad waxa ugu xumaa la yidhi nin wixii loo galay abaalkeedii kasi waaye oo arki waaye, markaasaa kuugu xumaa la yidhi. Wixii nala galay aan aragna, muxushmuwaaga aan ku soo celinna, gacmo furan aan ku soo dhaweyna, aan maaragtay shantan iyo shanta ka dambaysa haddaa alla yidhaah aan ku celinna, walaac badan iyo wareer badan aan iska dayna.
Bana mheshimiwa, horta laba shay horta meel lama galays. Shaksi oo jaab wax noola geliyay iyo development meel lama galays. Saan ogsoonahay, development markay meel wax nooga qabto oo development meel loo gaarsiiyey, shaksi waa iska boodaysaaba. Maxaa development faa'iidada ka imaaday adaada shaksiga hata jeebkaada weynaysaa, soo saas maa? Laakiin hadda maanta stimerka noola hagaaji, networkaas noola hagaaji, ee maaragtay askarta lacagtada inta noola keenay qaybsanoo lamaad wax ma noo tirleed ya wax ma noo tirleed waa maya umalaynaa. Horta marka hore mada sheedo ka bilaab waxaa waaye security maanta joogo umayna amnigeeda marka hore sidiisa ay hadda sidiisa ay reer Qarsa looguma sheekeyn umayna, laakiin midda network aan ka sheekeyna wax faa'iidan ku qabno. Network horta meel dhib maanta markaas jira afarta gees maanta wixii dhib ku jira siinaan soo dirnaa. Hadday gabar duurka u musho siinaan usoo dirnaa, hadday dhib kale meel ka dhaca siinaan soo dirnaa. Laakiin faa'iidadaas faa'iida ka duwan aan ku qabno in sheega oo reer Qarse waxay meesha maanta joogay marakaata ka weliyiin oon inaan been sheegin maartay marakaata ka weliyiin. Midda iida waxaa waaye iskuulkan Qarsa Primary School 300 oo cunug akhrisat. Waxaan maaragtay bishi sanadka waxaa nagala siiyaa birtaas Safaricom 120,000, 120,000 aa nagala siiyaa. Maanta waa cilad yar naga gashay moogi oo maaragtay xagga cilad yar kaga gashay moogi, boqol maaragtay sanadka waxaa nagala siin jiray 120 cunug. Meeshan waxaa noo joogta macallimiin PTA oo maaragtay oo ilmaha maaragtay markii macallimiinta naga yaraadeen waxaan keensanay macallimiin PTA oo gaaraysa ilaa afar macallin keensanay. Mushaarkooda waxaan ka siin jirnay birtaas Safaricom aan ka siin jirnay. Ma horta faa'iida ma faa'iida maaha? Reer Qarsa isweydiina baasha ma faa'iida ma faa'iida maaha? Waad arkaysaa qof shan cunug ama lix cunug ee iskuulka ugu jirto oo bisha aan awoodin 200 cunugiisa aan u awoodin adiisa oo meesha laga bixinay.